Wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa gaadhi nooca seerafka ku wareejiyey degmada cusube dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland ee Gebagabo oo ka tirsan gobolka. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda gaadhigaas lagu wareejinayay ka hadlay siyaasi Jaamac Xaaji Axmed oo loo soo wakiishay gaadhigani iyo xildhibaan Dhibiil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo oo sheegay in gaadhigan loogu talagalay in loogu adeego degmada cusub ee madaxweynaha Somaliland dhowaan magacaabay ee Gebagabo.
Waxaanu maanta aan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigan saarufta ah ee xagga dambe taagan oo wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinku ugu deeqay degmada Gebagebo. Ayaan guddoomiyaha gobolka ku wareejinayaa si uu isaguna degmadiisa ugu wareejiyo.
Waxaan halkan u joognaa waxaa weeye gaadhiga kanaad aragtaan oo aanu ku wareejinayno si barasaabka ugu wareejiyo guddoomiyihii Gebagebo, degmada Gebagebo, oo uu wasiirku noo wakiishay inaanu ku wareejinno. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa. Wasiirku runtii wuxuu ku suntan yahay waxqabad degmada. Awalna asagaa raggii soo saaray ee ka shaqeeyey ilaa bilowgeedii buu ahaa.
Gaadhigaas waanu ka guddanay, waxaanan ballan qaadaynaa inaanu annagu xanaanayno gaadhigaa. Waxaanu nahay maamul cusub, waxaanu codsanaynaa oo ka cudur daaranaynaa dee wixii tabashooyina, maadaamaanu xilli adag kusoo beegannay, in deena loogu dulqaato. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa kaa iyo kuwa dambena la siiyaba inaanu aad iyo aad u xanaanayno.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan ayaa gaadhigaasi ka gudoomaya wasiirka, waxaanu ku ammaanay wasiirka sida uu uga qayb qaato mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolada iyo degmooyinka Somaliland, isagoo sheegay inaanu gaadhigan ahayn gaadhigii ugu horreeyey wasiirku ugu deeqo degmooyinka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Togdheer.
Gobolka wakhtigii ugu dambeeyey 18 Maygii halkaasaanu ku siinay shahaado sharaf. Wuxuu ku mudsaystay waxqabadka gobolka uu ka qabto. Cali Maxamed wuxuu noolama mid ahaa wasiirada kale, wasiir si gaara gobolkan u ogaala, had iyo jeer weliba waxtar ka geysta degmooyinka uu codka ka helay markuu xildhibaanka ahaa, taageeradan imika uu ka haysta ee uu mas-uulka ka yihi. Qofka waxa ugu wanaagsan qofka dib ugu celiya dadkiisii wax dib ugu celiya. Maha gaadhigana kii koowaad, miidiya intaasoo gaari baynu ka daawanay uu ku wareejiyey degmooyin, hadday Qorilugatay iyo hadday meelo kaleba tayba. Tanna waxay noo noqonaysaa degmadeeda cusub ee Gebagabo oo iminka maamulkeedina cusub iyo iyaduna cusub, gaadhigii la jaan qaadi lahaa oo aad iyo aad ugu baahnaayeen. Aniga lafteeduna aan lahaa xaggeed u mari ayuu naga soo furtay wasiir Cali, uu soo wakiishay walaalkay Jaamac Xaaji Axmed oo aan isagana leenahay waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay, horena waanu kuugu ogeyn, iminkana waa kugu soo dhoweynaynaa go-aankaa wanaagsan aad qaadiya sooriya iyo hadiyaddaa fiican.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trika, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.